Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Dr Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey madaxda maamulka Jubbaland oo ugu horreeya madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe. Ujeedka socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa wararku qaar ay sheegayaan inuu salka ku hayo xalinta khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waryahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkaasi Kismaayo inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo ururada bulshada ee magaalada Kismaayo. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Soo dhoweynta kadib, wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay kulamo ay yeesheen madaxda maamulka Jubbaland iyo wafdigu uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kulan saacado socday oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, waxaana markii kulankaasi uu soo gabagaboobay saxaafadda si wadajir oo la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo faahfaahin ka bixiyey booqashadiisa magaalada Kismaayo, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in meel wanaagsan ay marayso xalinta khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Waxaa Ilaahay mahadiya, waxaan kolley maanta booqasho loogu yimid ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, cadaadiyaha guud. Ficlan hay ahaato booqasho waqtigeedu yaryahay, laakiin booqasho muhiimad badan la waahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in waxaa laga hadlayaa ahayd bal xaaladda Soomaaliya ay ku jirta guud ahaan iyo arrinta gobolka iyo bal inaan arrimo badan ka wada hadalnay. Mabdiyanna waan isla qaadanay wixii bal Soomaaliya hadda maanta lagu badbaadin karayo in hore loo dhaqaajiyo. Waxaa ka mid ahayd iyadoo ay jireen cabashooyin matalan ka jirtay Jubbaland iyo baarlamaankeeda iyo dad wax sheeganayay. Waxaan isla qaadanay inaan cid kastoo wax sheeganaysa diyaar u nahay inaan la isqanciyo, guddiyadii labada dhinac ay wada fadhiistaan, laga wada hadlo bal cidda wax qabanaysa iyo meeshay ka qabanaysa iyo xaaladday tahay, inaanan diyaar u nahay inaan qof kasta lagu qanciyo wixii uu ku qancin karayo, wax xuquuq u leeyahay, wax kastoo Soomaalinimo iyo isu keenis ummadda lagaga shaqayn karayo inaan qaadano. Iyaga xaggooda dowladda wax badan baa la jira oo wali buuqa badan ee jira iyo wax badan lagala dejiyo. Oo waxaan ku kaftamaya Odawa oo hadda inala fadhiyo wasiirka arrimaha gudaha, bali socodkiisa uu dhinacaan kusoo yaro badiyo Ilaahay meel kale. Odawa Cadaada laga kari waayo, Cadaada waan isu dabamari doonaa, laakiin bal halkaana inuu ku badiyo. Aad baan idinku mahadcelinayaa, booqasho wanaagsan. Waan jeclay inaad baridaan oo mareykankiina waa ina wasaare, laakiin idinkaa Xamar baan ka cabsanaynaayo, socod badan iyo hawl badan baa noo taalle. Iyadana Allah idiin fudaydiyo. Aadna waan idiin soo dhaweynaynaa, waana sugaynaa insha Allah wixii oo gogol aan weligeed la laabayn xataa halkaanaan ku dayn doonaa haddii la yidhaahdo. Kusoo dhawo, ra-iisul wasaare.
Way noo tahay inaan imaano Jubbaland oo runtii markasta si diiran lookaga soo dhaweeyo. Waxaa runtii aad iyo aad soo dhaweyn u ah arrinka oo hadda madaxweynaha Jubbaland ka dhawaajiyey ee ah inaan ku heshiinay mabaadiyan dadkii cabashada qabay in arrintooda la galo, baarlamaankii cabashadii ka timid in arrintooda la galo, wax alla wixii lagu qancin karo ama tiro kuraas ha ahaatee ama baarlamaanka lagu soo kordhiyo ama baarlamaanka lagu daro ha ahaatee, in runtii maaragtay la sameeyo. Bal guddigii oo aan annaga dowladda dhexe aan magacaabnay ay halka yimaadaan, ay dib u eegis sameeyaan insha Allah, la fadhiistaan maamulka madaxweynaha, wasiiradiisa iyo maaragtay arrintaas kala xaajoodaan, xal waara in laga gaaro arrintan haddii la yidhaahdo. Waa runtii aad baan usoo dhaweynayaa yani safgaradka meeshaan maanta ka dhacay. Waan rajaynaynaa insha Allah arrintan in hore looga socdo, dalka inta dhiman ee hadda u baahan dhismaha maamul goboleed in loo sameeyo. Waxaan rajaynaynaa higsiga 2016-ka insha Allah in Jubbaland iyo gobollada hadda la dhisay iyo Puntland ay qeyb kale ka cayaari doonaan wada tashigeeda iyo meesha loogu baxay iyo falka maaragta. Marka runtii waa kumaadsantahay madaxweyne, adiga iyo runtii iyo dadka gobolayaasha dowlad goboleedka Jubbaland. Nolol kasta farxad ay noo tahay. Waa rajaynaynaa maraan inta maalmo joogi karno haddii la yidhahdo inaan kusoo noqonno mar kaleeto. Waa mahadsantihiin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.